Barnaamijka Gabiley Nala Qurux ayaa wejigiisa labaad maanta oo Khamiis oo si rasmi uga bilaabmay magaalada Gabiley, waxaana ay xaafad kasta isu soo abaabushay ka qaybgalka ololaha dhagaxaanta aan ku munaasibka ahayn laga gurayo magaalada. Badhasaabka gobolka Gabiley, ku-xigeenkiisa maayarka magaalada iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa saaka bulshada kala qaybgalay ololahan dhagaxaanta laga gurayo magaalada. Sidoo kale waxaa qayb weyn ka qaadanayay xanaanooyinka kala duwan ee magaalada Gabiley, jaamacadaha iyo dugsiyada, waxaana uu ahaa ololahan maanta loo kala hadhin. Ugu horreyn ah maayarka magaalada Gabiley iyo ku-xigeenkiisa ayaanu weydiinay barnaamijkani.
Dowladda hoose ahaan barnaamijkan ma la sii wadayaa mise halkaas ku joogsan doonaa?
Waynu wadanaa barnaamijkan. Sidii aan shalay toole iclaamiyey, waxa weeye labadii wiigba maalin baynu samaynaynaa insha Allahu tacaala. Khamiis khamiis dhaaf, khamiis dhaaf baynu u wadi doonnaa ilaa iyo intaynu ujeeddadeenna ka gaadhanno, oo ah inaynu aragno magaalada oo ka fayow ama aynu ka waxa weeye dhammaynay dhagaxa maalayacniga meelaha iskaga yaalla ee foolxumada iyo dhibaatada bilicda ku haya ee dadka waaweyni ku turaanturoonayaan, iyo geedka garanwaaga oo dhib badan inagu haya. Runtii labadaas baynu ololahan uga gol leenahay oo aynu marka hore ku beegsananaa, haddana dhirayn baa xigaysa iyo iftiimin. Marka intaynu ujeeddadeenna gaadhanno oo ah magaalo qurux badan oo muxuu ahaayey nadiifa, waynu wadanaa insha Allahu tacaala, waxaynanu u wadanaa khamiis dhaafkaasi insha Allah.
Nadiifinano waa maalintii labaad, hawsha si fiican bay socotaa. Bulshada qaybaha kala duwanaa aad bay uga qayb qaadanayaan. Durtoo magaaladu nadiif bay noqotay oo waxayaan dhagaxaantii iyo ciiddii iyo garwaagii isdhex yaallay waan ka nadiifinay. Waxaad mooddaa meelaha qaarkood dee inay xabaala yihiin boqod arkaya sida ku muuqata. Waxaan jecelnahay insha Allah haddii Ilahna gaadhsiiyo Gabiley oo qurux badan oo waxayaan cagaaran. Waxaan leenahay muwaadin la qurxi Gabiley.
Sidoo kale badhasaabka iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay gabagaba.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee uu hogaaminayo maayirku iyo dhammaan shaqlaamaha dowladda ee kala duwan ee ka howlgalay hawshan. Bilicda iyo quruxda adduunka aynu ku sheegno ama la yidhaahdo war meeshani maxay tahay, waxa keena iyadoo gamcaa laysqabsado. Kow maxaa ah? Markii hore xoolii baa magaalada laga saaray, mar labaadkii xashiishkii baa laga ururiyey, iminka mar saddexaadkii waxa weeyaan dhagaxaantii ayaa la gurayaa, garanwaagaa ku xigi doona. Waxa weeyaan waxaasoo dhan waxaa soo bixi doona bilicda magaalada. Gobolkana waxaanu insha Allah bismillahi kariim rajaynaynaa saa ugu dhaqsaan badan inay ka bilaabanto dhammaan.
Weli waxaa socda dhagaxii. Marka dhagaxaasi dhammaadana waxaa ku xigi doonaa garanwaaga iyo wixii kale qashinaa soo hadha. Dhagaxaa la guraayo waxaa looga faa'iidaysan doonaa hadba wixii danta guuda ee lagama maarmaan ah ayaa laga faa'iidaysan doonaa.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.